Lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogto waxaan leeyahay subax wanaagsan baan idin leeyahay. Kolba isha ayaad ku wada hayseen wixii ka dhacay deegaanadii Soomaaliyeed. Maanta deegaanka Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisii Kismaayo, waxaa ka dhacay wax doorasho u eg, doorashona aanan ahayn, oo aan raalli laga ahayn, oo aan bulshada Soomaaliyeed ku qanacsanayn, oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aynan taageersanayn. Waxay tahayba iska cad, loo wada jeeday, la aqbali doonin, lana dhegaysan doonin, lana yeeli doonin ayaa maanta waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo sidaad u wada jeedeen. Haddaba waxaan leeyahay Axmedow, Axmedow, wax badan waad fakatay, wax badan waad fakatay, wax badan waa laguu daayey. Axmedow, middan waa lagula haystaa. Middaan midaad ku badbaadi lahayd ma ahan. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, iga gaarsii fariintan, iga gaarsii fariintan, halana sheergareeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya ha sheergareysa barnaamijka, waa xasaasi waay. Axmed Madoow, doorasho waa qabsan jirtay, waa laguu dayn jiray, waa sax. Doorasho kasto aad qabsato horay uma dhicin in gadaasha ciidan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dhigto. 570 askari oo sida ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa waxaa ka degay magaalada Badhaadhe, xuduud beenaadka Kenya aan la wadaagno. Ciidankaasoo dowladda Soomaaliyeed ku soo daabushay saaka ilaa iyo 11 flight. Ciidamadaas oo runtii ciidamo si gaara u tababaran, qalabaysan, oo runtii inay saacadaha soo socdo magaalada Kismaayo ay galaan. Waad dareemi kartaan inta kilomitir ay u jirto Badhaadhe magaalada, hadduu Ilaahay ku idmahayo, magaalada Kismaayo intay u jirto waa wada dareemi karnaa. Axmed doorasho waa qabsan jiray, gadaashiis ciidan lama dhigi jirin. Axmed doorasho waa qabsan jiray, magaalada dhexdeedii madaxweyne kale intii loogu dhawaaqo gees lagama degi jirin. Axmedow, middaan middaa ku fakan lahayd maaha. Nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa, nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Saaka talaan ku siinayaa, talo odaytinimaan ku siinayaa, talo soomaalinimaan ku siinayaa. Yaah, wallaahi been bay kuu sheegeen kuwii saaka ku doortay oo shahaadada zuur kugu doortay oo aad ku soo qorshaysay xalay fadhiga u dambeeya aad yeelateen. Waa la socnay, waan ogeyn intaan u yeertay nimanka musharaxiinta, midna shan cod ilaa afar cod yuusan ka badanin hala siiyo, afar cod ilaa shan cod. Waxaad mooddaa inaan kula joognay. Yaa midna shan cod ilaa afar cod hala siiyaad tiri, midna waxaad tiri ilaa iyo 11 ilaa iyo 12. Laakiin way taraaraheenoo maanta ninkii asaga ahaa Faysal waxay siiyeen, Faysal Mataan waxay siiyeen 16 cod. Midaad raalli ka ahayd ma ahan. 55 cod baad ku soo baxday, 20 cod baad u qiibisay raggii adiga kula tartamayey in xaajadu aysan dhaafin wareegga koowaad. Arrintaas ayadaa waa mida adiga isku qurxisay waay. Uma aqoonsinin Ka Soomaali ahaan, shacabka ku nool qaaradaha Yurubta, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran ee waddamada Skandinafiyanka, arrintaas ayadaa waan ka soo horjeednaa, waana kaa diidnay. Waxaana soo dhowaynaynaa doorashadii doorashadaada ka horaysay oo ahayd oo loo doortay madaxweynaha Jubbaland 5ta sano soo socota, Elyaas Bedel Gaboose. Madaxweynaha xaqa ah waa ninkaas isaga ah. Saaka waxaan kuu soo qoray Laurent Gbagbo ayaan kuu soo qoray. Ma taqaanaa Laurent Gbagbo? Yah, Laurent Gbagbo madaxweynihii Ivory Coast buu ahaa. Ivory Coast nin Alxaaji Xasan Cali Watara la yidhaahdo ayaa doorashada ku guulaystay, asagana madaxweynenimuu sheegtay. Laurent Gbagbo qolkiisi jiifka loogu soo galay, waana la soo qabtay. Maxkamadda ICJ baa la keenay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Ilaa haddeertaan xabsi ku yaallo waddanka Holanda ayuu ku xidhan yahay, undergroundku ku jiraa. Tani waa middii Laurent Gbagbo oo kale waay. Way ii muuqataa waxa kuu soo socdo, waa waxaan u jeedno, waa waxaan wada arkayno waay. Sanadkan sanadkaad baxsan lahayd ma ahan, maxaa yeelay waa lagu diiday, waa hee lagu diiday. Dadkii waagii hore aad ku tiirsaneed baa ku diiday, Soomaali baa ku diidday, dowladdii Kenya waa ku diidday, Itoobiyana waa midaad haddeertaan kulanka aad ku aflagaadaysay bay ahayd. Hadal jeedintaadii yaa waxay i tusaysay kasbasho iyo raadin ummadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaali maanta kuma rabto, khaasatan beelaha Kuumade kuma rabaan, beelaha Kuumade kuma rabaan, beelaha hadduu Ilaahay ku idmahayo Kablalax kuma degan kuma rabaan. Maanta meel lagaa rabo haba yaraatee ma jirto. Axmedow, waxaan ku leeyahay Ogaadeen waa kaa soo horjeestay, Maxamed Subeer waa kaa soo horjeestay, qoyska hoose aad ka dhalatay reer Warfac waa kaa soo horjeesteen, Kenya xaggeeda waa kaa soo xirantay. Maanta meelaad wax geysad ma laha. Maanta maalinkaagii ma ahan. Sanadka cusub kuu dhilan doono wuxuu noqon doonaa sanadkaagii miidka garabka aad ku qaadan lahayd. Xalay waxaan maqlaayay nin hadlay oo waan hadalkiisii macquul ah, even in Jubbaland lagugu aasi doono ma filaayo. Waxaan leeyahay oday baa tahay, dadkan deegaankan intaad soo maamuleed waa soo maamushay, intaan way ku filan tahay. Lafahaaga wax u tur. Maanta korkaaga waxaa la soo dejiyey ciidanka Gorgor. Magaalada Kismaayo 1500 oo ciidan baa deggan, dowladda federaalka Soomaaliyeed baa deggan ciidankeedii. Nimankii isbeddel doonka ciidankoodii ilaa iyo 300 buu haddeertaan ciidamadii ee Jubbaland lahayd ee aagaga ku jiray oo difaaca ku jiray waa ka soo baxeenoo waa kala qaybsameen, in yar baa ku raacday. Waxaan leeyahay ciidanka maanta adiga aad ku raaceen, waxaan leeyahay kuwa ku raacay, Jubbaland waa jiri doontaa, Soomaalina way jiri doontaa. Axmed wuu tegi doonaa. Axmed siduu ku tagaba, Axmed shar iyo khayr wuu bixi doonaa. Axmed ma maamuli doono Jubbaland. Waxaan hubnaan ognahay, waxaan ognahay oo aan hubnaa Axmed inuusan Jubbaland ka talin doonin. Sumcadda ha iska baabi'inin. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, ragga hadda maanta xildhibaannimo Axmed Madoobe u doortay waa dembiiliyaal dhammaantoodii. Waa in xabsiga loo taxaba mar allaale marka Kismaayo gacanta lagu dhigo. Waa dembiiliyaal waay, waa shahaadatu zuuriin waay, waa cadow Soomaaliyeed waay, waa daalimiin.
Waan arkaay saak saaxiibkay Axmed Iftiin oo shaxaatatu zuur ah, magac kale ula baxay. Axmed Iftiinkaan aqaanay maba ahan. Yaa Axmed Iftiinkii ani aan aqaanay ma ahanbu, yaa magac kale ula baxay. Waxaan leeyahay maanta maalintiina ma ahan, insha Allahu tacaalaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyeedna calool adeega iyo geesinimada iyo ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Kuwoodii maanta ku soo degay Raaskaambooni iyo Badhaadhe aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ciidankaas ka sii tira badan ciidanka doomanka ku soo degay maanta. Kuwo kale oo maaragtay doomanka keenayna waa soo dhowaynaynaa, welcome ayaan leenahay. Dalka waa in gacanta lagu dhigaa, insha Allahu tacaalaa. Cadowga jaanis maanta ka wanaagsan Axmed Madoobe lagu qabto haba yaraatee Soomaaliya soo mari doona haba yaraatee ma jirto. Ha la soo qabto, waa dembiilo waaye oo 10 weji leh. Meeqa jeer buu deegaankan yacni muxuuha soo maamulay? Wakhtiyadii Axmed Madoobe inta jeeroo la doortay ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Axmedow, bal ila dhegaysta. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Axmed Islaam waa nin wejiyo badan leh waaye oo diiman badan leh. Yah Axmed Islaam inta jeer warta ninka wejiyadanu leeyahay, intaana wejiyi buu leeyahay, macno weyn bay kala leeyihiin. Marka kow waxaa ugu horeeyay Axmed Madoobe Midowga Maxaakiimta Jubbaland, Axmed Madoobe Midowga Maxaakiimta Jubbaland, Axmed Madoobe Raaskamboni, Axmed Madoobe Itixaad, Axmed Madoobe Xisbul Islaam, Axmed Madoobe ONLF, Axmed Madoobe Aas. Ilaa maanta aas buu ku joogaa, ilaa maanta aas buu ku joogaa. Waxaan leeyahay marka Axmedow, maanta insha Allahu tacaala, I hope, waxaan rajaynayaa sanadkan inaadan badbaadi doonin. Wabilahi towfiiq, wasalaam.